Dheer bay shacabka gudoomiye ilaa magaalada ilaa xarunta lagu dejinayo rabitaan badan baa lagu hayaa.
Weyn aad u jeediin jamaladaniito waxaa sameeyey Georgia Check ee Fuller oo isugu jirtay qandaraaska Maraykan iyo Greek. Tuubooyinkan kale ayagana mid waxay wadaa biyo, tuubooyinkan dhaadheer ayagana waxay wadaan mid biyo, midna shiidaal, midna naafta ayay wadaa. Tan biyaha waxay ka soo qaadi jirtay magaalada Goobweyn, tuulada Goobweyn aan iraahdo, oo 13 kilomitir u jirto magaalada Kismaayo. Tuulada Goobweyn la yidhaahdo waa meeshii ugu tuubada biyaha waxay biyo ka soo qaadi jirtay webiga Jubba mara muxuu ahaa meesha la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo Goobweyn oo 13 kilomitir u jirto magaalada Kismaayo. Maraakiibta waaweyn ayaa qaadan jiray biyaha, dakhli ayaana ka soo geli jirtay oo lacag adag ah. Intaasoo kun oo halkan aan taagannaha waxay ahayd barti kontaroolka oo laga soo geli jiray dekedda oo booliiska checkpointiga ayuu ahaa. Sartaa dhisan waxa waaye ayadana miisaankii lagu miisaami jiray gawaarida wadda mooska, waxayna u kala qaadi jirtay inta culayska tanka uu yahay mooska oo gaariga saaran. Waa halkan ay weeye miisaankii lagu miisaami jiray, waa ka miisaankii lagu miisaami jiray. Halkan idinku soo baxday waxay ahayd ay ku xiran jireen maraakiibta.
Maraakiibta halkan godka ah ayagana waxaa laga qaadi jiray maraakiibta xoolaha ee dabada. Hore waxaa ku soo xiran jirtay maraakiib ilaa 5 ilaa 6 markab ayaa ku soo xiran jirtay. Hadda waxaa taagan markabka la yidhaahdo Sally Watson, hadda taagan dry dock ayuu taagan yahay. Fariisimaha aad arkaysaan waa kuwii waaweynaa ee xarkaha ugu xirnaayeen. Jaranjaradaas kasoo horjeeda kor ayay u xiran tahay. Kuuliga maraakiibta ayaa kor saaran. Halkaa oo aad arkaysaan ayagana waa meeshii rarka xamuulka loogu talagalay. Sidaad arkaysaan waxaa saaran mataqaanaa dhuxul. Halkaa shishe ee ay taagan tahay cagafka bahasha ee mataqaanaa qaada konteenarada waxaa ku yaala meeshii mooska lagu keedin jiray ee farinjeeradiisa ilaa hoolkan weyn. Halkan aad arkaysaana waa port authority office weeye. Halkaa hore waxa weeye waa towerkii laga xiriiri jiray raadiyayaasha maraakiibta xilliga ay soo xiranayaan. Aad arkaysaan waa temperatureka biyaha lagu keydin jiray oo biyaha badda ayaa markii dambe lagu qashin saari jiray. Tuubooyinka maraakiibta ka qaadan jireen biyo macaan, halkaana ayagaa iska lahaayeen. Halkan dambe oo godkan weynna maraakiibta xoolaha qaada ee dabada ka furan ayaa soo geli jiray. Bilaaba maanta ayaa ugu dambaysa siduu go'aanka ay ku gaareen madaxda sare ee isbahaysiga dooxada Jubba. Waxaana loo xaqiijiyey guddoomiyaha isbahaysiga dooxada Jubba Mudane Barre Aadan Shire Hiiraale iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Yuusuf Mire Seeraar. Kameramaanka waa filanqaadaha qaranka, waa muusiqaadaha qaranka waa Cabdulaahi Afey. Wariyaha waxa weeye Cabdiraxmaan Sabuuro oo ka tirsanaan jiray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Cabdulaahi Afeyna waa filanqaadayaashii qaranka ee wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Kaa weyn ee naga soo horjeeda waa hoolkii qaboojiyayaasha oo ay iska hoolkaa weyn ee naga soo horjeeda waa hool lagu keedin jiray mooska la dhoofinayo oo waxaana iska lahayd shirkaddii Somali Fruit la oran jiray. Markabka dushiisa waxaa ka muuqda dhuxushii oo saaran ayaa ka muuqata. Dhuxushaasiito waa geedka la yidhaahdo hareeriga, geedaha ugu wanaagsanna ah. Seyto sida ay go'aanka ku soo jeediyeen guddoomiyaha isbahaysiga dooxada Jubba Mudane Barre Aadan Shire Hiiraale, wuxuu noo xaqiijiyey laga bilaabo maanta in la joojiyey dhuxushii laga dhoofin jiray gobolka Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisa Kismaayo, oo dekedda Kismaayo ayna ka dhoofiyeenin mar dambe dhuxul dambe oo loo iibgeyn doono dalka Imaaraadka Carabta. Dhuxushaaseyta oo markii Dubay la geeyo ay Carabta u isticmaasho in ay ku cabaan shiishadda ama bahasha loo yaqaano badeecadda ee tubaakada laga bururuqsiiyo. Sida aad indhihiinna ku arkaysaan, dekedda Kismaayo waa deked weyn oo international ah. Sida aan idiin sheegay, waxaa ku soo xiran kara 6 markab ilaa 7 markab. Dry dockgeedii waxay lahaan jirtay biyo hoosta mara, taleefoonno. Sida godkan hadda aad arkaysaan waa godkii loogu talagalay in ay maraan taleefoonaadka. Sidoo kaleeto halkaa weyn waxaa yaalay qaboojiyayaal lagu kaydiyo mooska loo iibgeynayo dalka Talyaaniga. Dhexbartankeedii ayaan hadda ku dhex jirnaa. Hoolashaaseyto meeshaa idinku soo jeeda waxa weeye waa baarka shaqaalaha oo ay ka cunteeni jireen xamaalayaashii eenta Bartuwaale. Baalooyinkaaneyto waa baalooyinkii nalalka, waxaana la dhigi jiray konteenarada shirkadaha ay leeyihiin, ayadoo mid walba tabeelo loo samaynayo. 1 iyo 2 iyo 3 ayay shirkad ahaan ay u soo geli jireen. Meeshan aad arkaysiin Waxaa loogu talagalay maraakiibta xoolaha qaadaysa ee gadaal ka furan in ay halkan ku soo dhowaato, xoolihii la quminayna halkan ay ka koraan. Sidaad indhihiina ku arkaysiin, dekadda hoos oo dhan waxaa ku xiran wada goomayaal. Waa baarkii shaqaalaha ay ka cuni jireen cuntada saddexda waqti oo ay shaqada jirto, shiftiga jirto. Halkaa waxaa idin hortiina ah waxaa ku taalla ombalafeynkii ama calaamadii wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed, barroosinkii labadii xidigood, labada dhinacna waxaa ka jira kuuligii ama AB-gii shukaantii doonyaha. Halkaa waa masqulihii. Haantaa weyn ee halkaa ka soo jeeda waa haantii lagu keedin jiray malaaska, waxaana iska lahayd warshadda Mareerey oo la oran jiray GSB, malaaskaas oo waddamada Yurub ay u qaadan jireen.